Kulanka wuxuu ahaa mid wax isweydiin iyo wax isu sheegid ee la xiriirta nidaamka dastuuriga ee dalka iyo shuruucdiisa dhaqangalkeeda iyo howlaha la xiriira doorashooyinka dalka iyo waxa markaasi kaga aadan fulinteeda golayaasha dowladda iyo madaxweynaha oo isaga ah ilaaliyaha sharciga. Marka amuurahaasi ayaa laga hadlaya.
Markaa imise xildhibaan baa ahaydeen?
Lixdameeyo waa ku dhawaayeen xildhibaanada.
Lixdankiina xildhibaan ee madaxweynaha u tegey ee sheegay inay la talinayeen, maxaa idin midaynaya idinka si guud? Maxaa isu keen keenay?
Waxaa isugu kaay keenay annaga oo hal shacab, hal ummad, hal qaran aan ka wada turjumayno, oo waxa aan annaga hawshayada ay tahayna ku dhaqanka iyo ilaalinta sarreynta sharciga oo aan la wadaagno madaxweynuhu ayay ahayd xaaladda dalka lagu jiro iyo sida ee looga fadhiyo in xadgudub iyo aanu imaanin waxaa la yidhaahda constitutional crisis, ama in xeerkii iyo sharciyadii ee wadanka isku hayay in aanan noqonin wax hadda iyo wixii ka dambeeya wax hadda ama madmadow maartay soo gala, iyadoo baryahan dambe waxyaabo fara badan oo ummadda ay isweydiinayaan iyo tuhumo fara badan ay soo baxayaan, iyadoo baarlamaanka iyo wixii go'aan iyo sharci horay uu u gaarayna sidii iyada loo dhaqangeli lahaana looga fadhiyo.
Wax la taaban karo markaa maxaa ka soo baxay?
Kulanka inaanan yacni imaan wax la yidhaahdo jebin baarlaman, marka shaqada ee uu leeyahay ee shuruucda aan kuu sheegay ee wixii hadda la gaaray iyo wixii xaqu uu leeyahay dastuuriyan, ama golayaasha dowladda iyo hay'adaheeda dastuuriga ah, ama ha noqoto maamul goboleedyada, waxa dalka ee dadka ummadda Soomaaliyeed ee iyaga ay u dhegtaagayaan inay tahay wixii sifo sharci ah ee baarlaman iyo markaa loo maray dariiqii ee saxda ahayd, oo ilaa iyo hadda annaga wax ka bedelan doorasho qof iyo cod oo markaa ay ka timid soo jeedinteeda ama iyadoo hindisa sharciyeed ah xukuumadda baarlamaanka.
Markaa xildhibaan, marka hadalkiina la soo ururiyo, madaxweynaha waxaa ku dhiirigelinayseen in dalka ay ka dhacdo doorasho hal qof iyo hal coda.
Dee waa tuu saxiixay, baarlamaanna uu ansixiyey, xukuumaddana ay soo gudbisay.
Laakiin haddii ay yimaadeen duruufo oo la yidhi hawshaasi suurtagal ma aha, idinkuse uma ekidin rag laftoobin ku hayo oo raadsanaya sabab ay xilka ku sii joogaan.
Waxa aan ku joogayna waa maxay? Annaga waxaan ba ansixinaa baan kuli doorasho qof iyo cod. Wax rabitaan la yidhaahda ma jirto. Sida sharciga uu rabo ayaa qof waliba uu khasban yahay inuu raboodo. Waa go'aan baarlamaani ah oo dastuuri ah.
Siyaasiyiin badan oo mucaaradku ka mid yahay, qaar ka mida maamul goboleedadu ay ka mid yihiin, falanqeeyayaal kale oo siyaasadeed, waxay qabaan inaanay suuragal ahayn in dalka ay ka dhacdo doorasho hal qof iyo hal coda, waxayna aaminsan yihiin in la sii hadal hayaay waxay ka dhigan tahay in la rabo in xilka la kororhsado. Marka idinku inaad weli ku adkaysanaysaan iyadoo intaasoo dad ay qabaan in duruufta adag tahay, soo idinku sifoobi mayso hadalkii ahaa inaad xildoontihiin oo aad rabtaan inaad meesha sii joogtaan?
Annaga waxaa hadda annaga magacyo oo annaga hadda nalala baxaya ama media oo ayaga ay soo saarayaan oo annaga laga sugayo wareegta maaha. Waxaa annaga aan ku hadlayna waa wax sharci ee annaga sharcigaasaana aan naqaanaa, kaasaana dadka kula hadalnaa ee fadhi kudirir ma nihi iyo qof weliba wuxuu doono inuu iska yidhaahdo loogaga jawaabo. Waxaan kuu sheegayaa waxa dastuurka uu qabo inay tahay in haddii wax laga bedelayana qof iyo cod waa in two-third la helaa ee golaha ee ay ayaga markaasi wax ka bedelaan qodob dastuuri ah oo sharci noqday oo madaxweyne saxiixay. Sidaasi marka ayaa ay ku imaan karta. Haddiiba ay wax laga bedelayana, cidda wax ka bedelaysana waa baarlamaanka, maaha waxa ka baxsan ee awoodda baarlamaanka ee iyada uleh sharciyan inay iyada wax ka bedesho.
Laakiin idinka laftiinu
Sharcina waxaa bedela baarlamaanka, cid kale ma bedesho. Saamilayda macnaheedu maaha dad Dahabshiil lacag dhiganaya ee cidda Soomaaliya ee saamiga uleh waa shacabka Soomaaliyeed, ee ma jiro siyaasi dad u gaara inay saami u leeyihiin masiirka ummadda Soomaaliyeed.
Laakiin idinka doorkiinu ma la talin bu mise inaad la xisaabtataan xukuumadda oo sharciyada dalka marba ansixisaan?
Adeer, madaxweynaha sharciga ilaali haddii la yidhaahdo xataa waa talo, taasna ceeb ma aha. Cid kasta oo looga fadhiyo inay ayaga ay u sheegaan xaqiiqada iyo sida ay tahay ayaa baarlamaanka wuxuu u taagan yahay. Shalayna ayagaa madaxweynaha doortay oo keenay, xukuumaddana ayagaa siiyey ee maaragtay codka kalsoonida oo ayaga ee ay ku fadhido sharciyan. Marka waa inuu baarlamaanka talana siiyaa, lana xisaabtamaa, kormeeraa, dabagalaa, kor joogtana ku yeeshaa. Waxa isaga baarlamaanka isaga uu sharciyeeyana waa inay ku fulaan qaab sharci ah ee aanan hadal iyo siyaasad iyo tororog.